Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Yurub ee Slovenia Marwo Tanja Fajon oo booqasho ku timid Muqdisho. Arrimaha isbeddelka cimilada, daryeelka bulshada, amniga iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ahaa qodobada laga wada hadlay. Ololaha doorashada Somaliland ayaa weli socota, iyadoo ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku loolamayaan sidii ay u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha. Urur siyaasadeedka KAH ayaa maanta soo gabagabeeyey maalmihii uu xaqa u lahaa inuu soo bandhigo ololihiisa doorashada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ayaa maanta ka qayb galay xarigjarka xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho laga furay. Dalka Uganda waxaa laga soo warinayaa in 14 qof ay ku dhinteen kadib markii ay haleeshay biriq. 34 kale ayaa dhaawac soo gaaray xilli ay ku sugnaayeen kiniisad ku taalla degmada Laamu ee waqooyiga dalkaasi. Dowladda Jaad ayaa si adag u diiday wararka sheegaya in ciidamadooda darayada ku dileen howlgal ka dhan ah kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda. Ilxo Ogaala ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in ciidamadu ay dileen tiro badan oo kalluumaysato ah. Nigeria ayaa dacwad kusoo oogtay 76 qof oo ay ku jiraan 30 carruur ah oo aan aqaangaarin, kuwaasoo lagu eedeeyey inay isku dayeen afgembi. Dadkan ayaa sidoo kale loo haystaa inay abaabuleen mudaharaadyo iyo dad badan oo ku dhinteen bishii Agoosto ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu si xoogan u taageersan yahay in Afrika ay hesho maqaamka ay ku leedahay nidaamka caalamiga ah. Tirada dadka ku dhintay dagaalka ka socda Gaza muddo ka badan sanad ayaa ku dhow 44,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur. In ka badan 100,000 ayaa ku dhaawacantay, waxaana jira burbur baahsan oo soo gaaraya magaalada. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa maanta ooxada booqasho rasmiga ku tegey dalka Masar, isagoo ka jawaabaya martiqaad uu u fidiyey madaxweyne Cabdifataax Al Siisi si uu uga qayb galo furitaanka shirka madasha magaalooyinka adduunka.